Kulan waa daawadayaal, halkani waa Diiwaanka TV. Wararkeenu xilligani waxaa ugu waaweyn Macaawisleyda beesha Xawaadle oo garab weyn ka helaysa markani reeraha deriska la ah, gaar ahaan kuwa dega Galgaduud, Mudug iyo sidoo kale gobolka Hiiraan qeybo ka mid ah. Waxaan ku wadaagi doonaa xoogihii ugu dambeeyey oo ka imaanaya hogaamiyaha Macaawisleyda u qaabilsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Maxamuud, ninka la yidhahda Cali Jeyte Cusmaan, oo magaalada Jigjiga ka degay, islamarkaana asaga iyo wafdi la socdo kulan gaara la leh ismaamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya degmada Maxaas oo ciidamo fara badan oo gurmud walaal ah la keenay. Sidoo kale waxaan ku wadaagi doonaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markani ceeb weyn dhexda ka taagan, islamarkaana lagu eedeeyey in ay beegsanayaan saraakiil ay heeb ahaan necib yihiin oo ay kasoo horjeedaan. Maanta xero ku taala Afgooye waxaa lagu toogtay mid ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaa oo ahaa weliba abaanduule oo sariirtiisu qarax loogu xiray. Xogihii ugu dambeeyey oo faahfaahsan oo ka imaanaya ayaan sidoo kale kula wadaagi doona. Halkani waa Diiwaanka TV. Mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso, channelka subscribe soo tiraahdo, sidoo kale aad kamalaalka furato, aad noo raaco safarka aynu ku gaarayno 100,000 oo subscribe. Aynu ku bilowno. Waxaynu ku hormaraynaa mid ka mid ah abaanduuliyaasha ciidanka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Afgooye iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa maanta asaga oo roondo ka imaaday saaki aroortii hore waxaa sariirtiisa loogu xiray, weliba xilli uu nasiino u socday, qarax amaba bamba ayaa loogu xiray, taa oo sababtay asaga iyo laba ilaaladiisa inay meesha ku geeriyoodaan. Horta faahfaahino kala duwan oo isdiidan ayaa soo baxayay, laakiinse xogihii ugu dambeeyey oo rasmi ah waxa ay sheegayaan, islamarkaana baarista hordhaca ah aynu ku helayno xarunta iyo guud ahaan taliska, waxa ay sheegayaan in aroortii hore saakay xero ciidan oo ku taala degmada Afgooye uu ka dhacay fal dil ah oo lagu khaarijiyey Cabdulaahi Maxamuud Saleebaan Salaad oo ka tirsanaa hogaanka guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Falkan naxdinta leh ayaa dhacay xilli uu abaanduuluhu ku sugnaa gudaha xerada, waxaana durbadiiba bilaabatay baaris degdeg ah. Waa tahay, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amar ku bixiyey in si degdeg ah loo soo xiro dhammaan shakhsiyaadka ka agdhowaa taliyuhu ama abaanduulaha iyo sidoo kale cid kasta oo lagu tuhmayey. Waxaana la soo xiray 20 askar iyo saraakiil isugu jira oo ay ku jiraan taliyaal horino ayaa la xiray si su-aalo loogu weydiiyo kiiska. Hay-adaha amniga ayaa waxa ay baaritaan rasmi ah oo ay bilaabeen oo lagu ogaanayo cidda ka dambeysay falka iyo sababta loo beegsaday abaanduuluhu. Sidoo kale ciidamada ammaanka iyo sirdoonku ayaa lagu amray in ay si buuxda u baaraan, islamarkaana ay dedejiyaan si loo xaqiijiyo in falka noocan oo kale ah mar kale uusan soo laaban, islamarkaana xeradu aysan ugu dhicin. Berihii u dambeeyey waxaa soo badanayay beegsiga saraakiisha, marka laga soo bilaabo taliya Nuur Farey oo mid ka mid ah ilaaladiisa ay toogatay, taliya Xujaale iyo sidoo kale hadda ninkan abaanduulaha ah oo xerada dhexdeeda inta lasoo geliyey miino sariirtiisa loogu xiray. Waa xerada ciidanka dhexdeeda, xitaa banaanka maaha, xerada ciidanka dhexdeeda ayaa lasoo geliyey oo ugu dambeyn sariirtiisa loogu xiray. Falka noocaasa markuu dhacayay, kumanaanka askar ee meesha ku sugan maysan arkaynin miya? Waxa su-aal iska weydiinaya. Weliba waa wax ay ka shaqeeyeen saraakiil waaweyn oo ninkani kasii sarreyso, kuwa oo amarkoodu amaba aataa lagu mashquulin. Waa tahay, haddaba marka falkan dhacay ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii u dambeeyey taliyo guutooyinka iyo taliyo ururada ay dhammaanba baqdin xoog leh wajahaysa, weliba hanjabaad. Qaybo ka mid ah taliska guutooyinka, gaar ahaan kuwa ka howlgala Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, ayaa cabsi weyn la kulmayay, kuwa oo qaarkoodba wadanka isaga cararay. Waa tahay, haddii aynu ku imaano dhankaas gobolka Hiiraan, waxaa ka socda guluf dagaal iyo abaabul xoogan. Muuqaalkan aad arkaysaan waa qeybo ka mid ah ciidamada beesha Ceyr oo maanta gurmad deg deg ah lasoo gaaray macaawisleyda beesha Xawaadle ee ku sugan Maxaas. Beesha Ceyr waxa ay keentay 20 tekniko oo hubeysan, hubkooda wato, islamarkaana ay ciidankooda wato, kuwa oo la sheegay in ay dagaalgeli doonaan, islamarkaana ay ka garab dagaalami doonaan macaawisleyda beesha Xawaadle. Waa tahay, sidoo kale waxaa jira odayaal dhaqan, rag dibadaha ku nool oo ciidanku soo gaarsiiya gurmadyo, laakiin gurmadkaas waxaa ugu daran in la helo ciidan dagaalama, macaawisleyda garab siiya, dhiig ku shuba. Beesha Ceyr maanta waxa ay muujisay garab buuxa in ay garab taagan tahay macaawisleyda beesha Xawaadle, islamarkaana ay diyaar u tahay inay halganka dhinaceeda ka gasho. Horey siyaasiyiintu waxa ay u sheegeen haddii Hiiraan la qabsado in aan lagu noolaan doonin Dhuusmareeb, Gaalkacyo, Gurceel iyo deegaanada ku hareereysanba, oo ay la kulmi doonaan weeraro arbushaada, Shabaabna ay awood soo saari doonaan sidii deegaanadaasi ay ku arbushay lahaayeen.
Haddaba marka si taas loo gaarin, waa in halkan lagu dagaalamaa, halkaa lagu dhintaa, lagu dhiig baxaa, si xaggaasi nabad loogu noolaado. Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa beesha Ceer in xilligan ay gurmud dadka ay soo gaarsiisay, iyadoo aan ogsoonahay Abriil, May iyo Juun soo dhamaatay in Macaawisleyda Xawaadle dhiigooda uu daadanayay, furan dagaal taagnaayeen oo ay ku dagaalamayeen deegaanada hoodka ah ee Garasmagan, Ceelhareeri iyo deegaanada kale ay ku dagaalamayeen? Waa tahay, ergeyga gaarka ah ee u qaabilsanaha madaxweynaha Soomaaliya arrimaha Macaawisleydu, ninka la yihahda Cali Jeyte Cusmaan, waxa uu ka degay magaalada Jigjiga. Cali Jeyte Cusmaan ayaa gaaray magaalada Jigjiga ee caasimada ismaamulka dowlad goboleedka dowlad deegaanka Soomaalida, asaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Cali Jeyte Cusmaan iyo wafdigiisu oo xalay ka amabaxay magaalada Beledweyne ayaa lagu sheegay in safarkooda uu daaran yahay arrimo ku saabsan iskaashi amni oo ay beeshiisu la yeelato dowlad deegaanka Soomaalidu si looga adkaado Al-Shabaab oo muddo 3 sano ah dagaal ay kula jiraan. Beesha Xawaadle ayaa dhowaan wafdi saraakiil ciidan ah oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida ku qaabilay deegaanka la yidhaahdo Feerfeer, halkaasi oo ay kala wareegeen andhehe agab ciidan iyo sidoo kale taakulo kale. Kadib la wareegistii Al-Shabaab ee degmada Moqokori, waxaa muuqata in Macaawisleydu Xawaadle ay maciin bideen Etoobiya xilli aysan isku wanaagsaneyn dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Warar ayaa sheegaya in Cali Jeyte iyo wafdigiisu ay saakay isla maanta kasoo laabteen dowlad deegaanka, islamarkaana ay kusoo laabteen gobolka Hiiraan. Aragtaada qaybtii comment nagu wadaag. Sidee u aragtaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya isdiidan in beesha Xawaadle ay miciin bito dowlad deegaanka oo ay Etoobiya magan dalbato? Sidee u aragtaa adiga? Aragtidaada qaybta comment nagu wadaag. Waa tahay, dhanka kale haddii aynu eegno, waxaa ceeb iyo fadeexad iyo quus ay soo wajahday beesha Abgaal, gunnimo iyo sidoo kale gobonnimo xumo iyo sidoo kale macrif xumo iyo diris xumo ay isku darsadeen beesha Abgaal. Wax kasta, erey kastoo xumaana maanta ayaga ayaa loogu yeeri karaa, sababtoo ah walaalahood dagaalamaya, dhiigbaxaya, difaactamaya ay u waayeen xataa inay soo garab istaagaan. Weliba markii Aadibal ay kasoo qaxeen, waxa ay kusoo qaxeen Moqokori, maalin caddii ay isaga dareereen, deegaanadoodii ayay kasoo qaxeen. Ilaa ay hadda ma jirto qof Abgaal ah, ama nabadoon ha ahaado ama siyaasi ama sarkaal ha ahaado, oo arrimahaasi ka hadla. Muuqaaladan xiga ayaan ku eegi doonaa diriska iyo sidoo kale qaabka ay ugu gaabsadeen xaaladda beesha Abgaal iyo Al-Shabaab. Miyay heshiis wada qaateen? Maxaa ku dhacay dowladdii federaalka Soomaaliya? Maxaa ku dhacay madaxdii dowladda ku matalaysa beesha Abgaal? Maxay ilaa hadda ay gurmud walaal ugu fidi laayihiin, halka beesha Ceer oo isaga timid Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusmareeb iyo sidoo kale Gurceel isaga timid ay imaadeen Maxaas? Aragtidaada qaybtii comment nagu wadaag. Waa inuu muuqaalada xiga. Channelka subscribe soo dheh, muuqaalka like saar, kuna mahadsanin daawashadaada. Nabadgelyo saaxiib.
Aaway Cali Dhuuxiyo? Dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixiso dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Anuu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdino. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex dino israacday noqonayaan, midba mid qayaama haddaan laba kaarles aanaan iska dhig. Cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn Moqokori cidlaa laga eryooday, cudud loogama soo bixin. Ciidanka iyo odayaasha dagaalka ku jiray wakhtiga dheer oo ku dhiig baxayey oo aan habeen walba meel heblaayaa ciidan laga soo wadaa iyo meel heblaayaa intaasi ka dhacday, odayaasha intaa ka howlgelayey iyo ragga carrajiifka intaa ahaa ee xabadda ridayay, waa idiin mahad celinaynaa. Waxaa dadku yidhahdaan shukri calaa waajib ma aha. Qofku hadduu wax wanaagsan ka shaqeeyo, qofkaan u mahad celino Ilaahayna uma mahad celiyo. Waa idiin mahad celinaynaa sidii aad gacanta ugu hayseen oo aad odayaal noogu aheedeen aana gacanta noogu haynaysaan. Taa markaa intaa uga gudbo, waxaan rabaa dhowr arrimood oo kooban inaan ka hadlo. Waxaan aada ugu faraxsanahay Nabadoonka Cali Madaxweyne inuu joogo, odayaashii kalena ay joogaan. Bini aadamka haddii qalbiyadooda ay kala fogaadaan, xooggoodu ma midoobi karo. Marka qalbigooda leesu keeno ayaa xooggoodu midoobaa. Waxba aan maqmaqlayey, cidlaa laga eryooday miyaa cudud la ii sheegtay? Soo ma ahayn? Moqokori cidlaa laga eryooday cudud loogama soo bixin. Ma beentayba? Calooshii Cali Madaxweynaha laydinka rabaa, middii Samatarisna waa laydinka rabaa. Waxaa dhacday hadda ka hor, qiso yaraan idiin sheegayaa. Hadda ka horaa nin jin ah iyo nin insiyaha aa ballamay. Waxaan u socdaa ninka laba kaarlaha ah ee hadda laga hadlayay. Fiiri, laba kaarle meeshuu ku baxayaan idiin sheegayaa. Nebiyullaahi Ciise ayaa iyo saddex ninaa isu soo raacayaa, masaafur ahayaa, socoto ahaa. Markay meel marayaan bay waxay arkeen dahab iyo dheeman iyo adduun dhulka daadsan. Waxaanu maxay yihiin? Waa golden, waa alaabtanaan guranayna, ay dheheen. Nabiyullahi Ciise wuxuu yidhi: "Ana nebi Ilaahay baan ahay, nacfi adduunye uma baahni, ninkii gurtaana i raaci maya, oo iga haraya." Saddexdiinna waxay yidhaahdeen: "Maxaana daba dhigay ninkan aan xoolaha rabin?" Wixii bay gurteen, waa qaateen. Markay magaaladii ku soo dhow yihiin bay waxay yidhahdeen: "Haddaan alaabtan magaalada la galno waana laga xoogayaaye, halkanaan joogaynaa, ninna aanu dirsanno raashin, laba alaabta hala jirto." Ninkii waa la diray. Labadii nin waxay ku heshiiyeen: alaabtu labada inay nagu fiican tahay, ninkaasu markuu yimaado aan toori gelinno, haadaantaasna aan ku tuurno, oon qoorta ka goyno. Saasay ku heshiiyeen. Asagiina wuxuu go'aansaday inuu raashinkiisa gaar u cuno, ayagana sun ugu soo daro. Kii raashinkii oo sumaysanuu soo qaaday, kiisiina waa soo cunay. Labadiina tooriye meesha xaadir kula yihiin. Marka uu yimid tooridii bay geliyeen, waa dileen, haadaantii ku tuureen, raashinkiiyay cuneen, ayana waa dhinteen, ilaa waa sumaysnaay. Laba kaarle meeshaasaa u dambaynaysa. Run baan idiin sheegayaa, laba kaarle wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu xagga iyo xagga saddex diinoo israacday noqonayaan, midba mid qayaama. Haddaan laba kaarle si aanaan iska dhigin, haddaan kala calool noqonno oo qoloba dhinac u jeesato, saddexdii ninee Nebi Ciise raacdaan noqonaynaa, oo ayaga midna mid sumee, midna mid toorigeliyo. Waxaan rabaa dir umaynaan lahaa jirin inaan baqanno. Beentay miya? Yaa sideedana baqad waaba ceebba. Intaan lees arag inaad xoogaa waa macquul moogtaadi, laakiin inta lees hor yimaado ceeb, wallah ceeb waa. Haddii leesu jeedo kadib inaad xusulka rogto, dhaqanka gabtaba ka mid maaha. Waxaan rabnaa meeshaan nimanka waa fiiri, hadday xaq wadaan maxay u baqdaan? Ya haddii orgidaas Cali ku muxuu aha Calidheere iyo Kaba ku Dukaday iyo hadday xaq wadaan, xaq miyaa lala cararaa? Annagu ma aaminsannahay inaan xaq wadno? Ma meel baan duulaan u nahay? Sow deegaanka Ilaahay nagu beeray maa meesha nalagu haystaa? Oo sow diyiis noqon mayno haddaan baqanno?
Maxaa naga xigay inaan diyuus noqono? Yaa deegaankii Ilaahay nagu manaystay haddaan uga baqanno nin masaafura oo kaarabiyan wata, haddaan uga baqanno, maxaan ku sifoobaynaa? Waraa waraan idiin sheegaa. Horta ma caddaha in la dhimana, in qof soo hara maa kutubuhu sheegeen qof un kulli shay haalikum, kulli waa la dhimana maaha. Ilaahay isteerinka ma u dhaafnaa? Yaa naftaan asaa nagu beeray, xilliga kuxaysanayana asagaa oge. Ilaahay iyo naftowna geliyey maysu dhaafnaa? Asagay gacantiisa ku jirtaa. Nimankaana wax ma iska nidhaahdaa? Yaa hal mas-uuliyadaana saaran ninkaan orgogaana daba jooga inaan wax iska nidhaahdo. War eeg, kaaribiinkiisuu wataa, xoolo kale ma sito, islaantuu isticmaalaya aduu kaa rabaa. Xukun qof adduunka meel looga dhaqmaa aysan jirin oo qoorta lagaaga goynaana aduu kugu fulinaya. 12-ka biloodna sakow kaa qaadaya, soo ma? Oo inaan dulinimadaas qaadana maxaa nugu riixay? Midda labaad, dagaal sidiisaba haddaad maqasho nin inta adiga ka baqayso labadeedu kaa baqaya. Ogaada, waxaa daliil idin ah weligaa xoogaa ma lagaa taag roonaad, bal dib u jeesa, hal xaba guri way wada daadanayaan. Hadda waa ninkaaga cararayeeda ay u jeedeen inuu cararayo, haddaa inta jilibka dhigta hal xaba aa ku rido, dhulkay wada gelayaan. Taasi waxay ku tusiyeysaa inta aad baqaysa labadeeda lagaa baqaya. Aniga waxaan idinka rabaa qorshaha ciidanka intuuga hadli mayno. Qorshe ciidan media maaha, ruud la raaco u leeyahay, qaacidooyin la maro u leeyahay, waana maraynaa haddii Alla. Laakiin hal shay aan codsanaya: nima baqo dirna umaanaan lahaa jirin, waana ceebe toog dambe dhegteena iyo maqalna. Horta anugu meesha anoo baar qaboo dheer oo cad oo san dheeraan joogi jiray, haddaana saanaan noqdano. Baqadaa naga dhigtay, baqada ma naga dhaafaysaa? Ya ceeb walaxaan aragnama maha baqo. Mid kalena waa idiin sheega, hadda inaan guuldarraysana maaha haddii dhinaca kale laga istaago. Dagaal marka laga hadlayo, nimaan hal tillaabo dib u qaadin laba tillaabo hore uma qaado. Qaladku asagaa macallina, soo ma? Wixii naga qaldamay faa'iido badanaa noo muuqata. Hadda qaladkeenna waa inaan ka faa'iidaysnaa, soo ma? Ya hadda hal tillaabaan dib u qaadno maaha, laba inaan hore u qaadno waa. Haddii Alla idmana waa dhacaysaa. Waxaan rabaa hal shay in la ogaado: dadku hadduu dee dhulka Ilaahay ku beeray, haddii reer hebel baana la dhahaa, sooma? Midana Xawaadlana la dhahaa, sooma? Xawaadlaan nahay maaho, qabiilaha Xawaadlaan nahay, sooma? Ma idinku dhaartaa deegaankan aad degantihiin haddaad ka guurtaan, magacaa maalinkaasaa u dambaynaysa. Xawaadluhu waa dhulkaana, adinka mahaya dhulka waa. Subaxaad ka guurtiinaa magacaa u dambaynay. Meel ku qora deegaankan ka weyn haddaad degtiin xitaa Huutuu ma maqasheen iyo Tuutsi dad inta deganaa jira waa ama ogtihi in carab ku dhuftaan diidaya halkani joog. Ya carabka ina ku dhuftaan diidaya halkani deganaa jira. Ma fahamtaadi? Ayagii ma noqonaynaa? Inta ma aadayna? Ya warka kaloo dhan fiiri, Ilaahayda abuuraan idinku dhaariyey. Qof cuuriyaan oo shaqaysanaya waa la arkay, sooma? Qof indhalo oo teeb oo kombyuutar garaacaya waa la arkay. Qof dhegalo oo dhaqmahaa la arkay. Qof sharaf daran oo dhaqmaaya arkay weli. Ya ummaddan oo sharaf beesha haddaan noqono, maxaa naga soo heraa? Dhinaca historyga gadaal haddaan idinku noqdo iyo waxbaan ka fahamsanaya. Nimankaan ma taqaani, nimaan geeskaan fadhiya ya xay metel ka tahay ma taqaani. Maalinkii Xuseen budkaabatana ka soo tegey oo burkaan caduulada isugu yimid, intaasina usii dhaafo ma rabee, kaabatanigay ka yimid.
Sanad guurina ka taa been idiin sheegi ma. In la caweejo way rabtaa galabta, wax kala ma rabto. Baaqa loocan maaha meeshaan fadhiya. Ya nimankaan ma taqaani meeshaan fadhiya? Ya waa idila dhasheenoo waa taqaaniin, laakiin qof aqaano ha dhici karto. Anigu waa aqaanaa intooda badan. Waxaan isku ognahay wixii tala ciidana gaaraan uga ballamaynaa. Waxaad igu og tihiin aaway Cali Dhuux iyo dowladda Soomaaliya waxay soo oggolaatay nin dagaalamayo oo dhiig baxaya ilmihii uu ka soo taga badaray rabaan. Garaanka meesha furintaa ku cunaysaan iyo ilmaha badarkooda gunnadii inay bixisay dowladda Soomaaliya soo oggolaatay. Liiskii iyo magacyadii inaad ka qortiinaa laydinka rabaa. Haddaad galabta diyaarisaan, bishaan waa qaadanaysaan. Keligiin maaha, kuwa kaloo difaacyada ku jira. Haddaan adinkaan degmadan aan joogin qaara difaac jira sooma maaho ya maaho waaba idin garanayaa dee intaad eedeen ma tihiin soo ma. Taasna adinkaan idinka rabaa inaad diyaarisaan hadda dhow. Aniga ma rabo 10 gacmood inay carrada gasho. Talada raggii koobnaayo noo hayaa noo haynay. Walax badanoo meediyaha ka sheegayna waa jiraan. Waxaan u malay doonaa inaanan ku dhibtooninina. Ilahay kuwa inaanan ku dhibtoonin.